بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Abriil sanadka 2026-ka, insha Almawla. Waxaan joognaa galabta oo ah galabnimo khamiis ah deegaanweynaha Daarulxadiid ee degmada Garasbaaley. Halkan waxaan ku qaban doonaa barnaamijkii la magac baxay Ifiyaha Diinta Islaamka, kaasoo alaba aan ku soo gudbinno su'aalo diini ah. Qofkii ka jawaaban, insha Allahu tacaala, waa la marinayaan siin doonaa. Ugu horrayntii qofka ugu horreeya ayaan u yeerayaa si su'aal aan u weydiiyo, kadibna uu ugu jawaabo. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ugu horreyn magacaaga oo saddexan.
Maxamed Sheekh Axmed Macal Xasan Mursal.
Hagaag, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal diini ah. Diyaar mu tahay inaad ka jawaabto?
Haa.
Hagaag, su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: haddaba sheeg nabigeena calayhi asalaatu wassalaam hooyadiisa magaceeda iyo magaca aabbaheed.
Aaminatu bint Wahab.
Maasha Allah, ku celi mar kale.
Aaminatu bint Wahab.
Waa jawaab sax ah. Qofkii ugu horreeyey su'aasha la weydiiyey si sax ayuu ugu jawaabay. Allah ku barakeeyo. Iminkane abaalmarin ayaa insha Allahu tacaala. Kale socto kale. Ay, inta maa kaamirad imaaw, inta imaaw. Waxaa meesha ka doonay ya, meesha ka doonay, inta soo gal, garab istaag ya. Dhimana ma kaamira laga damina. Ha bas, kaamira ku qabanaya damiya.